Marsharafka iskugu timiday ee xukuumadda iyo ragga heer qarana iyo ragga madaxweynaha soo ahaan jiray ilaa madaxweyne ku-xigeen, dhammaan marsharafka halkan maanta isku tay magacyada badan leh iyo degmada Qulujeed ee shacbigeega iyo xukuumaddeedaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baa maanta aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo degmada Qulujeed wanqalkeega oo muddadii la bixiyeyna aan u joognay, oo hadda muddo 17 bilood ilaa 18 bilood, aan idhaahmay 21 bilood meelahaasa. Maalintii la bixiyeyna ay bixisay xukuumaddii xukuumadda ka horraysay uu hoggaaminayey Daahir Rayaale Kaahin uu bixiyeyna, aan goobjoog u ahaa maalintaa degmadaa la bixiyey. Maantana Ilaahay nagu sugay wakhtigan maanta inaanu annagoo nabad qabna aan iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan dardaaran ka bixinayaa arrimahan degmooyinka ama gobollada ee beryahan dambe la bixiyo ee u baahan ee magaranaysaay kuna habboon in lagu bixiyo waxqabadkeega iyo horumarkeega, oo la moodo inta badan iminka qoladeenna galbeedka in lagaga facfac badan yahay, horumarna laga gaadho gobollada kale. Aan soo qaato Boon iyo magaranaysaay Garbada iyo Saylac, dhulka dhan aan soo qaato, aad moodo inaynan weli heer qaran aynaan gelin. Waxa weeye, kolka waxaad heshid waxaa loo baahan yahay halgan dheer baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag in la hergataa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag wakti u hura oo aad u dadaala loo baahan yahay. Waxaynu ognahay gobolladii lala bixiyo ka mid inay maanta kubadda cagta ka qayb galeen. Waa inay ka qayb galaan meelaha caynkaasa, waa inaan ka qayb gallaa oo kubadda cagta aan ka qayb gallaa. Waxaana hareeyey degmo Madiya oo maalin walba Somaliland dhex joogta. Cabdiraxmaan baa hadda ka magayeerahe ayaa kolka golaha guddoomiyada siminaarka loo qabanaya ayaa inta badan dhagaa ka maqala. Taa waa inaan ka baxnaa. Qulujeed waa inay hormuud ka noqotaa, Boon waa inay soo tirtirfataa, Dila iyo Magaalacad waa inay boorka iska rogaan, waa inay Garbadadan iyo gobolka Saylacna kor isku soo qaadaan weeyaan. Waa inaan u qaadnaa ee u saxayiraa weeye. Waxaan kaga saaraynaa innaga oo hantideenna hurnaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo xoolaheenna dhulkay daaqayeen hagaajinaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo beeraheenna qodnaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa sida ragba yahay innagoo dekadii aan lahayn soo saarna iyo waddooyinkii baan kaga saarayna. Waxaan aad iyo aad inagu boorinayaa intayla joogta iyo intayga maqanba inaan haddaan nahay madax dhaqameedada aanaynu hor dhaqaaqi doonno, waxqabad iyo midnimo inagu horgali doonno, walaalnimo iyo wanaag inagu hagi doonno. Waxaa weeye, waxaan beryada inta dambe waxaad moodaanta badan baxda dib loo soo eegayey. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya in xaqa hore aad naga eegtaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan ku boorinayaa, haddaan siyaasi leenahay, haddaan sheekh leenahay, haddaan shariif leenahay, dhammaan inagoo xukuumadda Somaliland ka mid ah, inagoo xukuumadda Somaliland ka mid ah, in wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, oo dekadda ay ka mid kow ka tahay oo dariiqyada ku jiraan in aan qabsanno baan aad iyo aad iyo aad inoogu boorinayaa. Waxaan ballan qaadayaa degmadan maanta aan uga qalayno ee magaranaysaa Qulujeed inta tabartayda ama awooddayda ee meesha doontaba ha gashay in iyadana aan wixii aan la qaban karo la qabto ayaan ballan qaadaya. Waxaan dowladda ku boorinayaa degmooyinka aan soo tiriyey Qulujeedka u ka tahay, saldhigyadii, xafiisyadii dowlad maamulka dawliga ah dhammaantood inay bannaan yihiin maanta oo aynan dhisnayn. Iyagana waxaan leeyahay qaybtii dowladda dhexe ay ku lahayd dhulka aan soo magmagacaabay ee Qulujeedna ka mid tahay, waxaan doonaynaa in loo dhiso saldhigyadii iyo xafiisyadii dowladda qaybtii lahayd loo dhiso, haddii ay xukuumad tahay iyo hadday hay-adaha tahayba in lagu booriyo, gacanna laga qabta baan aad iyo aad u doonaynaa. Farinta ciddaan farayaana waa wasiirada halkan fadhiya iyo golayaasha halkan fadhiya, cidda qaadaysaa ee la xisaabtamaya. Waxaa kale oo inoo ballana In aan nin walba meeshu joogo la xisaabiyo, hadday golayaasha tahay, labada golo tahay, hadday tahay xukuumadda tahay, hadday tahay qolada salaadiinta koonfurda burburada, hadday tahay, waa inoo xisaab. Waxaan kaga soo baxayaa hadalka hadal uu ku yidhi halkan Maxamed Samaale Bahdoon. Aniguna waxaan ree Aara Bahdoon hadda xagga kayaga waan qaadanay kelmadda halkaan ka tiri Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.